Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo bilihii lasoo dhaafay socdaal ku mariyay deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Gedo ayaa faahfaahin ka bixiyay kulamo dib u heshiisiineed oo ka dhacay gobolkaasi iyo mashaariic laga fuliyey. Maxamuud Sayid Aadan ayaa sheegay inuu kulamo wadatashi la qaatay odayaasha dhaqanka, saraakiisha ciidamada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, iyagoo ka wada hadlay xalinta khilaafkii dheeraa ee muddada ka jiray gobolka Gedo. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan waxa uu sheegay inay ku guuleysteen in dib loo fasaxo mashaariic xayirnaa ee gobolka Gedo muddadii ay dalka ka arriminaysay dowladii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Bishii toddobaad ilaa maanta waan ku sugnaa 3dii bilood oo ugu dambeysay. Si weyn baa noolagu soo dhoweeyey. Waa ugu mahad celinayaa mas-uuliyiintii heerarka kala gedisanaa, maamulkii gobolka sii joogay, saraakiisha ciidanka qaranka Soomaaliyeed, odayaasha dhaqanka, ururada bulshada sida sharafta leh ay gobolka noogu soo dhoweeyeen iyo sida ay noola qaateen ururada bulshada qaybahooda kala gedisan, saraakiisha qaranka iyo maamulkii gobolka joogay, siday noogu soo dhoweeyeen gobolka iyo siday noola qaateen aragtidii dowlad wanaagga iyo in midnimada ummadda reer Jubbaland iyo iskaashigeeda gacan la siiyo. Marka muddadaasaanu joognay waxaanu qabanay shirar kala gedisan, shirarkaasoo dhammaanaan isku afgarannay waxgaradkii iyo deegaankii in dib loo habeeyo maamuladii, cadaaladii, amniga, dhaqaalaha, in intaba dib loo habeeyo. Waxaanu dhagax dhignay mashaariic waaweyn oo gobolka ka xanibnaa muddo dheer oo ay ku jiraan wadooyin laami noqonaya mustaqbalka oo baahi weyn loo qabo, iyo mashaariic xagga horumarinta biyaha, caafimaadka, waxbarashada, howlo badan oo marka intay Jubbaland ka maqneed gobolka laga suurtagal noqon waaya in laga fuliyo, iyadoo dalalka deeqda bixiya ay fiirinayaan xeerka dalka u degsan ayay noo suurowday. Marka aad iyo aad baa looga ficnaa marka laga reebo xagga ammaanka oo nimankii khawaariijta ay dhibaato ku hayaan.
Gobolka Gedo ayaa dhowrkii sano ee lasoo dhaafay waxaa ka jiray khilaaf xagga maamulka ah oo u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland, taa oo keentay in dowladda Soomaaliya ay gobolkaasi la wareegto, walow hadda gacanta gobolka Gedo uu dib ugu soo laabtay maamulka Jubbaland. Dhinaca kale, ciidamo la dagaalama Al-Shabaab ayaa lagu soo bandhigay Mudug, iyadoo howlgallo ay bilowdeen. Waxaa warkaasi inoo haya Jakarta.
Deegaano iyo degmooyin ka tirsan koonfurta gobolka Mudug waxaa hadda ka socda qabanqaabada iyo diyaargarowga ugu dambeeyey ee bilaabidda howlgallada ka dhanka ururka Al-Shabaab, iyadoona ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo kaashanaya kuwa deegaanka ee loo yaqaano macawiisleyda ay doonayaan in guud ahaan gobolkaasi Mudug ay ka xoreeyaan deegaanada iyo degmooyinka ay weli kaga sugayeen ururka Al-Shabaab. Waxaana deegaano ku yaala koonfurta gobolka Mudug lagu soo bandhigay ciidamadii la dagaalami lahaa ururka Al-Shabaab. Wafdi ballaana oo hogaaminayo wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta ee dowlad goboleedka Galmudug Cumar Maxamed Diiriye oo loo yaqaano Cumar Guureeye ayaa magaalada Xilnabi ee gobolka Mudug kula wareegay ciidamo dadka deegaanka ah, kuwaas oo u diyaarsan ka qaybgalka dagaalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab. Waxaana ciidamada ku wareejiyey maamulka iyo shacabka deegaanka Xinlabi ee gobolkaasi Mudug. Munaasabadda ciidanka lagu wareejiyey ayaa waxaa goobjoog ka ahaa saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya, gaar ahaan qeybta 21aad iyo mas-uuliyiin kale. Dhammaan mas-uuliyiintii madasha joogtay ayaa ciidamada kula dardaarmay xoreynta deegaanada weli ka maqan. Dhammaan mas-uuliyiintii madasha joogtay ayaa ciidamada kula dardaarmay xoreynta deegaanada weli ku maqan gacanta ururka Al-Shabaab, islamarkaana aysan u dulqaadan dhibaateynta shacabka ku nool deegaanada ku yaala koonfurta gobolkaasi Mudug ee maamulka Galmudug. Waxaana ay ballan qaadeen in taageero hiil iyo hoo ah ay mar walba la garab taagnaan doonaan ciidamada si guud ahaan gobolkaasi ay kaga xoreeyaan ururka Al-Shabaab. Dhowr jeer ayaa howlgallo xoogan oo ka dhacay deegaano iyo degmooyin ka tirsan koonfurta gobolka Mudug waxaa u suurta gashay in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanayay ciidamada daraawiishta Galmudug iyo kuwa deegaanka ee loo yaqaano macawiisleyda inay kaga saaraan ururka Al-Shabaab deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolkaasi Mudug. Haddana waxaa la filaya in mar kale howlgallada ay halkaasi dib kaga bilowdaan.